Dufcaddii afraad ee dhammaysata jaamacadda Rift Valley qaybteeda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo tiradoodu dhammayd 150 arday oo wax ka bartay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay, ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad si wacan loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda loo sameeyey dufcadda afraad ee ka qalin jebisay jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiinta ardayda qalin jebisay, mudan iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu maamuusay. Gudoomiyaha jaamacadda Rift Valley qaybteeda Hargeysa, Doctoreso Ifraax Axmed Aadan, oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay inay jaamacaddu ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee ka jira dalka Itoobiya, islamarkaana ay leedahay jaamacaddu 49 qaybood oo kala duwan oo faracan ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ka mid yahay.
This will be our fourth graduation ceremony, and we are happy. I will say for all graduate students, happy graduations, congratulations.
Ifraax waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay qaabka ay ardaydani u soo dadaaleen iyo sida ay wax u barteen, iyadoo sheegtay inay ku kalsoon tahay aqoonta ay ka qaateen jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegtay inay sanadkana ardayda dhammaysatay dugsiyada sare u diyaariyeen waxbarasho hufan oo tayo leh, iyadoo oo guul u rajaysay ardaydan dhammaysatay jaamacadda ee maanta qalinjabinta loo sameeyey. Ay kula dardaarantay inay sii dadaalaan oo ay waxbarashadooda sii wadaan inta ay awoodaan. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Wiil iyo gabadh, haddii Alla idmo, qof kasta waxa uu la wareegi doonaa oo halkan fadhiyaa mas-uuliyad u gaara naftiisa iyo mid guud oo ah xil qoys, bulsho. Waxa idinka soo dhex bixi doona madaxdii ummadda ee berrito oo hoggaamin doona dowladda qaranka iyo horumarka ay u baahan yihiin fac soo socda. Waxa lagu gaadhi karaa nabadgelyo, degenaansho waara.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, warfaafinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo waxbarashada iyo sayniska Axmed Taajir ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay usoo jeediyeen ardaydaasi hambalyada kasokow in ay sii laban laabaan dadaalkooda, islamarkaana ay ogaadaan mas-uuliyadda maanta fuushay ee ka saaran naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba.
Dhammaanteen qaran ahaan inoo tahay inaynu maalin kale oo ka mida maalmaha qiimaha leh aynu u dabaaldegno inay arday inooga qalinjabiso jaamacadaha waaweyn ee dalka. Annagana gaar ahaan haddaanu nahay bahda caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, farxad weyn bay noo tahay in ardayda maanta qalinjabinaysaa ay u badan yihiin arday ka qalinjabinaysaa culumta caafimaadka ee kala duwan.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa inay adeegyada caafimaad ee bulshadeedu u baahantahay inay wax weyn ka tari doonaan. Sidoo kale, qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa oo aynu la ciirciiraynaa waxa weeye sidii dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena loo horumarin lahaa. Ardayda kuliyadda ka baxdayna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar aan shaqooyin raadin, laakiin noqda qaar job creation, sidii professorku sheegay, shaqo abuur badan inoo sameeyo, ka fekera sidii dhaqaalaha dalaadhacaya dalkeenu leeyahay horumar loo gaadhsiin lahaa.
Ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadii inuuna dhammaysan, waa digriigii ugu horreey u qaatay. Waa inuu ku dadaalaa siduu u kordhin lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa, waayo ninka caafimaadka bartay wuxuu qalinjabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago uu ka gudba oo uu yidhaaho caafimaadkiisii uu saxo uunbuu qalinjabiyey. Hadduu khaldo muu qalinjabin weeye.
Gabagabadii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Rift Valley qaybteeda Hargeysa ayaa iyaguna dareenkooda cabiray, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo maanta ka baxay oo ka qalin jabiyey second bachelor degreegii labaad.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo jaaniska noo ogolaaday. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidkaygii tacabka dheer iyo juhdigii dheeraa layla soo galay oon aniguna dareemi karo.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.